Dhammaantiin dadka garanaya magacayga iyo codkaygaba, waa odayga Garyaqaan ahaa. "Legend never die" ayay dhahaan qolooyinka Ingiriisku. War waa salaamay mar labaad. Waxaan rabaa inaan mataqaana akhbaar yar halkan kaga soo gudbiyo. Waa caafimaad qabaa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadka iga warwaraya oo asxaabtayda ah oo aad iyo aad u daneynaya akhbaartayda. Waa idla socdaa, waan dareemaya inaad iga walwalaysiin, waan dareemaya inaad ii ducaynaysiin, waan dareemaya inaad garab taagan tihiin. Intaa kadib, waxaa jirta waxyaalo mataqaano badan oo been abuur ah oo bulshada loo gudbinayo. Dhalinyaro yaryaro waxaa jirta share out iska raadsanaysa oo ninkii aan u tagnay, xaggaan marnay, waxbaan samaynay, xaaladiis waa sidan. Aniga markaan furta in kaga hadlo, am okay, caafimaadkaygu waa 100%. Waxa weeye wax mataqaan garab la-aan ah ama ehel la-aan oo ihaysana ma jirto. Xaaladda aan u xiranahay waa xaalad ama aan ku jiro xaalad immigration, maaha xaalad dembi ama crime aan galay. Immigrationna dee qof kasta oo mataqaana ku nool wadanka Maraykanka oo sharci la-aana ayaa la kulmi kara xaaladaas oo kaleeto. Wax marka qof uu cause gareeya ama qof keeni karo ama qof kaa qaadi karana maahan, kaliya waa sharci wax ku maaragta khuseeya. Intaa waa in la fahmaa, dadku ay fahmaan, hana la isdejiyo. Dadkuna waxa weeye wax aysan hubin iyaysan maaragta bulshada u gudbinin. Jaahilnimada nagu badan waa ogahay, dadka aan waxba akrin waxna qorina mataqaan nagu badan. Qofka wuxuu iska leeyahay 10 sana ninka lagu xukumaya, waxaa meesha ku qorana court migration. Marka federal court micnaheetaa ma ahan qofku madaxan, macnaha maxkamaddu maxay tahay? Marka intaa waa in la kala fahmaa dadku. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isdejiyo. Odagu waana soo baxaya dhowaan, insha Allahu tacaala. Waan is arki doonaa, wejigaan wada hadli doonaa. Waana ila socdaa oo mataqaana anigu mataqaana ma ku jiro meel oo dadka crimeka ah ee waxaan ku jiraa migration meel ah. Waxyaalo badan oon rabin inaan la wadaagana way jiraan. Internetku iyo xaaladuhu waa iska caadi. iPadkaygaan haystaa, telefoonkaygaan haystaa, Netflixkaygaan haystaa, wax walba waxay yihiin okay. Waana la socdaa dadaalkiina iyo ducadiina iyo hadalkiina iyo akhbaaraadkiina. Marka waxaan ka codsanayaa in la isdejiyo 100%. Aniga wax iga hadlaysan innaba la ekaasi ma jira, hadday lawyer tahay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay dad ehelo isoo booqda. I have wallahi intii qof uu
Codkaasi waxaa iska leh Garyaqaan. Garyaqaan xaaladiisa caafimaad ayuu ka hadlay marka koowaad. Waxa uuna sheegay xaaladiisa caafimaad in ay heer sare ay tahay. Alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waa midii xigtee, Garyaqaan wuxuu ka hadlay arrin runtii lagu wareersanaa, taasoo ku saabsan maxkamadda iyo go-aanadii ka soo baxay iyo sidoo kale waxyaalaha been abuurka ah ee baraha bulshada la wareejinayo. Inta waa uu naga jaahil bixiyey. Garyaqaan wuxuu sheegay in intuu xirnaa wax tol la-aan ah inaysan ku dhicin, uu ahaa wiil Soomaali ah oo xirnaa, qof kastoo Soomaalina uu garab istaagay, qof kasta oo soo booqan karayna waa uu soo booqday. Waxaa jirtay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarta TikTok isticmaalaan ayaa maan dhexdaas ah waxa uu soo gudbiyey xog runtii been ah oo aan wanaagsaneyn in shacabka la wadaagan aan qurux badnayn. Xogtaasi waxay tibaaxaysay inuu lahaa Garyaqaan wuxuu dhahay tol la-aan ayaa i ciishay, oo in xitaa maanta maxkamadda go-aan noocaas iga qaadato waxa uu sabab ah wax Soomaali ah ama wax ehel ah ama qaraabadayga ah oo i garab istaagay ama xabsigaas inaa intaa xirnaa igu soo booqday ma aysan jirin. Garyaqaan haatan muxuu leeyahay? Codkiisa waa maqlayseen. Waxa uu beeniyey arrinta ayada ah, wuxuuna sheegay intuu xirnaa inuu ahaa wiil isla markaana garab haystay, la garab taagnaa, heel iyo hoo intoo lala garab taagnaa. Waxaa kaloo uu sheegay arrimaha uu xiran yahay. Wuxuu yidhi arrimahaas waxay ahaayeen arrimo migration ah. Qof kasta oo Maraykanka joogo si sharci darra waddan ku galay ama tahriib ha ku galo ama si kale ha ku galee, nidaam dowladda aana soo marin, way la kulmi karaa uu dhahay, ama wuu la kulmi karaa ama way la kulmi kartaa dhacdada noocaas oo kaleeta ah. Si kastoo ahaataba, Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaadiyo kuwa maanta sharciga aan haysanin ee dalka Maraykanka joogo arrinta ayada ah.
Walaalkeen Garyaqaan, wiil Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isna ha badbaadiyo Garyaqaan. Markaa sida warqadda maxkamadda ay soo saartay ku cad, ciddii aragtay warqadaasi way aragtay, ciddaa arkinna waxaa rabaa inaa xogaha aan oga yar sheekeeyey bal waxyaalaha islamarkaan warqadda ku qornaa. Warqadaasi Garyaqaan laba option buu haystaa. Waa midda koowaade, Garyaqaan waxa lagu xukumay in waddanku iskaga baxo, dalkii Maraykanka inuu iskaga tago. Shakhsi ahaantiisa hadduu u tago, Garyaqaan ahaan hadduu qaato go-aan ah inuu isagu diyaar u yahay in tarxiil lagu sameeyo, oo isagu intuu boorsidiisii uu soo qaato meesha islamarkaana dee xugka kaga dhacay intuu tago, inuu dhaho qof noocaas ahay ama ciidamada ICE ama immigration isku wareejiyo, dhaho aniga waxaa rabaa in wadankii hooyo lagu celiyo, waxaan u hogaansamayaa sharciga ama nidaamka islamarkaana maxkamadda ay soo saartay, hal cel hadduu dhaho, lacagna waa la siinayaa. Dalka Maraykankana si sharci ah wuu kusoo geli karaa, ama fiisaa kusoo galo ama micnaha loo soo doodo oo dee xaaskiisa ha qaada ama qof uu relativekiisa ha qaadee, wuu kusoo laban karaa Maraykanka. Laakiin haddii intuu ka dhaga adeego go-aanka islamarkaana maxkamadda, waa sida warqadda ku qoran ama waxyaalahan kaaga sheekeynayo, waxyaalaha warqadda ku qoran oo intuu bedesho addresskii iskaga baxo wadanka oo micnaha uusan halkaas tegin, oo intay dowladda iyadu raadiso isla qaanta dabeedna soo qabato, Garyaqaan waxaa weeyaan dalka Maraykanka mar dambe dib uma soo laaban karo. Soo hadda labada option baa u banaan. Kolley Ilaahay subxaana watacaala optionka u wanaagsan Allaha u sameeyo. Intaa markan kasoo gudbo, waxaa jirta hargab tiro badan baan dareemaya, saaxiib yaal, idinka raaligelinaya haddii xoogaha axaxeeda ay badato. Waxaan rabaa ina waxa weeyaan inaan ku darsado Garyaqaan. Kolley waxaa laga yaabaa dhibaatada maanta haysato, waxaa ola jeedaa arrimaha islamarkaana maxkamadda iyo haddii uu walwal dareemayo, waxaan ku leeyahay walaal, waxaa laga yaabaa waxaan inay khayr kuu jiraan. Dalka Maraykanka ah in micnaha lagaa soo musafuriyo oo aad dalkaada hoy dib ugu soo laabato, waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu jiro oo dhibaata Ilaahay subxaana wa tacala adiga kuu diidan yahay. Soo marka wax kasta filo, kheyr niyeyso, insha Allah wax kastana kheyr bay noqon doonaan. Qodobkaasi Garyaqaan baan arrinta ayada ku dhahayaa. Midka xigta waxa weeyaan, saacadeyna kasoo gudubnay, si gaar ah 10kii saac ee ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa cod uu leeyahay Daahir Cabdul Calisow. Daahir Calasow codkiisa waxaa ku cad uu leeyahay: waxaan ku faraxsanahay in Garyaqaan la xiro, in Garyaqaan dhulkiisa hoy dib loogu soo celiyo. Nin walaalka ah inaa xasdo Daahir Calasow kolley wax faa'iido ah keenaysa ma gelinay. Si kastoo ahaataba, Garyaqaan maanta maxkamaddu ay xukuntay, waa la soo celin doonaa. Bal waayahay, adigu faa'iidadii halkaa kaaga jirtay maanta ka xaabi oo maanta miraheeda guro. Intaasaan leeyahay. Xasilmada wanaagsan intaan ka bixin ereygaasa uga baxaya. Intaan saaxibayaal muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna ama muuqaalkan muuqaalka xigo, anigoo Masraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.